Xayaad ka hadal, Xayaad Briti, qofkaasaa qof wanaagsana. Xayaad saaka life bay soo gashay, inkastoon ku wareeroon qofka hooyadeed caayay aanan garanayn oo lifeka u qabsaday. Macandha candha miyaa nin qofka hooyadeed caayay ee lifeka ka tuuray? Yaa weeye? Jidwaaq ka hadal. Jidwaaq, Jidwaaq maxay iga bi'iyeen? Jidwaaq waa usoo laabaynaa, ukaadiya. Macandhaa hooyadeed gabadha caayay, qof bay laheyd hooyaday buu caayay. Inkaar ha ku dhacdo kay kan ka inkaarsado gabadha hooyadeed caayay. Waa kuma? Candha weyne miyaa? Xoolo waa kaas, xoolo waa xoolo, waa ceeb. Ceeb micnihii qofkaas ceeb u dhiman ma jirto. Micnihii ceebtu hadday qof noqon lahayd, kaasay noqon lahayd, iyo dulinimadu iyo fasqigu iyo fawaaxishtu. Ma kashka life kuma jira dee walaalayaal? Aniga kashka ha igu wereerinina, kashkaad ku waalateene. Kashka afey, saaxiibkay Kashka afey request. Allah wuu ku jiraa furodhaha, qof kaloo la joogaa, laakiin wallahi wuu ku jiraa, waa arkaa qofuu la joogaa. Game uu ciyaarayaa miya? Game buu ciyaarayaahay. Waxaad tirahdeen furodhaha waxaa u xiran, requestiga u xiran furodhaha oo ay arki karaa hadda. Okay u yahay hadhe, internetka okay u yahay hadda, akoonka okay waay, waa soo qaban karaa hadda, wuu ka xiran yahay hadda. Jidwaaq miyaad tiraahdeen? Jidwaaq maxay iga biiyeen? War dadkan iga wada taahaya, waxbaa ku falin naga daayay. Jidwaaqse waa qabiil laandheera ah, nimankaasu waaba raggeediiba. Wax badanan dab ku dhajiyo, waaqwaaqaan iriyo, wax kasta iriyo, xarfaan waayo nimankaasu. Nimankaas waaba laandheeraba. Kilinka markii la joogo waaba nimanka ka qadeeyaba. Soo Jidwaaq maaha nimanka ka qadeeyaba waayo kilinka markii la joogo. Waaba gobba nimankaasu. Nimanka libaax ii direen, takarbaash libaaxa ii direen, libaxyayba ii direen. Ma nimankaasoo kalaa la helaa? Nimankaas waa la jabin. Kafeegaan cabi ii kaadiya. Burciid, Burciid, ow Burciid waxa weeye legend oo dhalinyarada dhan ay wataan waayo. No, Burciid waa legend, waa inii sheegay dee horena waa inkugu sheegay, haddana waa inii sheegayaa. Diin leh oo ganacsato leh oo saraakiil ciidan leh oo dad caana leh oo fanaaniin laha ii yimid. Maahan inaad ku xadgudubtid oo tirahdid shaaxaad ka cabteen, saxaanaad yeeshee, xaafadaada ka falanqoo, aniga tayda ha ka falanqoon. Gar waayo saaxib. Aniga maa ku dhahay ii soo gudbi oo dadkii ii yimid ka hadal. Shaksi ka mid a haddaansan ka hadlay oo igu xadgudbay, macnaheedu maaha dadkii ii yimid ee asxaabtayda ahaay inay xumaayeen. Marka waxaan aaminsanahay sida la ii soo dhaweeyey iyo sida la ii sharfay iyo sida la ii qaatay inaad ka xumaydeen kuwiinan ka hadlaya dadkii aniga ii yimid mar walba ku dhegan, inaad ka xumaydeen macnaha aan aaminsanahay. Xaasidnimaduna ceeb waa. Weligaa haddaa xaasidtaan heer ma gaartid, cidna ku baran mayso, si kastaad caan u tahay macna ma yeelanaysid. Aniga qof calool xaaran ana wallaahi intaasoo jeera hagardaamo, xaasidnimo, dhabarka toogasho intaas lagu siibay. Qof anoo ka sheegaayo maaragteen hebelaa saas ii galay, aniga hebel saas yaa victim xoqonay maaragteen? No way. Waa fiirshaa qofka waa ku bartay saaxiib, haye life aanan waxba uga sheegin, wax kalena sheegin, waa kasii socdaano. Million people, million people meeritada inaad taqaanid waayo. Marka micnihii qofna anigu horumarkiisa kuma mashquulo dee, qofna horumarkiisa kuma mashquulo. Midda labaad, dad badanoo waxaa jira iisoo qaata inay xoogaa dee markaad qof magac leh ama qof saameyn leh ka hadlaysid waa lagu daawanayaa. Dhalinyaro aan xumaan shakhsiyadeed ii qabin oo siday magac u yeeshaan ama waxooda loo arko ama loo dhegaysto iskaga soo kaga qaataa jira, ama positive ha noqoto ama negative ha noqoto. Dadka aniga waa kala aqaanaa, laakiin naftarkaaga ogolow markaad wax qaniintid in lagu qaniino. Markaad gaw wax tirahdid, gaw waa lagu leeyahay. GP aa taa, maxaa la iigu jawaab? Ani GP ahay, maxaa waaye? Gawda ogolow walaalle, gaw waa lagu leeyahay, ha xumaanin.
Ma garanaysa? Xayaat, five starkaaga qaado, five starkaaga qaado. Barnaamijkaasu horta dhinacna sheer owdan ka siinayaa, dadku kama warhayaan. Barnaamij waxaa jira la yidhi 3 maalin ayaa live lagu jirayaa, gabdhaa la keenayaa. Gabdhaha ayaa ka mid ahaan idhi, dhowr xaba waa la ii sheegay. I don't want inaan hor dhaco. Ani marka waxaan dhahay, hay, 3 maalina live lagu jira. Haa, livekaas lagu jirayo, raashinka ay cunayaan, mataqaanaa, saddexdaas maalin meel kastay tegayaan. Muxuu ahaa showga? Ii sheega. Reality show, reality show. Qof baa ii soo qoray, haseegiyaaba hoos joogaba. Ha, reality show ay la baxeen. Ha, islaamaa imaanayaan lagulahaa oo model modelaha la keenaa. Kow, 3 maalina ay ku jirayaan meesha liveka, telefoon daawamaysid, budhu badhaa. Kow, ii wadaan idhi, waa warsado. Yaa qabanaya? Yar oo Yurubiyaankaas iyo ka imaado oo yow g ah, fashion fashionaha qabanayo oo xagow nooga yimid. Waay, yarkaas waa naga maqnaaye, xaggaas iyo kigta oo ka yimido, waa micnihii barnaamijkaasuu qabana. Kow, gabdhuhu xaggee laga keenayaa? Aan ku yidhi, Muqdishayba joogaan lagulaha. Ay gaadaa marka ama marka waxaas annaga hadhowtii la yidhaahdaa gabaraa maana ka fakatay. Gabdhahan waxay ku leeyihin mustaqbalkan lakaga ciyaaray, ragaanna soo qarxiya. Adinku gacantiina ha isku soo qarxinina gabdhow, digniin baan ina siinaya. Howlaha noocaana ma ka shaqeeyaan meeshaan. Muqdishaa la ysiraa, Muqdishaa la yidhaha. Hooyadiin baadiyaha ka wasi, baadiyaha annagaa wasna iyo magaaladaba. Dhegaysta, runtaan inii sheegayna. Diidi maa la yidhaha yarka? Shout out to Diidi, Diidi, Diidi yar la yidhaaha qabanayo camal. Yarka Diidi, war Diidi oo may maqlaysa dee walaal qaali, arrintaas waa ceeb dee. Gabdhuhu maanagii kayshalin ugu horbedelanayaan rajameeta maan arkaynaa hadhowti lasii dhigaayo. Hay, asan halkaas ka nuursaynaa asa hooyadee daawee. Hayaay, arwaxaasu waa fashil saace, waa kaa diidaniyo tosh xalaal meel kale ku qabataa ayada. Muqdisho waa lagulaha, aniga waaba yaababa, amuur waayo waxaas. Yarka oo yar oo surweel hulafa watay baa ku qoray TikTokan ku qoray, waa raadiyey kee waayaan dhahay. Kan mid oo hulaf wataaba ii yimido, yaa yoo iska dhigaayo surweelada oo mataqaan Lil Weyne iyo ay qaataan, Chris Brown iyo aaba la wataaba no. Ani yoo waa aan halgulaha. Hay, reality show aan qabanaa camal. Amuurtan bal arka, dadka xaa loo wareeraa. Marka aniga dukaankayga maxaa loo xiray? Reality show baa la qabanooyaay. Dukaankaygii fiveta maxaad u diideen dowladda? Islaamahan kayshiliyada iyo waxaan aan daawaynaba raalliyaad ka tihiin, waayaa dukaankayga u hortaagantihi? Ii sheeg yah, ma ka dhacaa? Ka dhac walaa xarfaan waayo no. Hay hay, okay, anigu wax ma diido, anigu adinkaa ina wataano. Ma ka dhacnaa? Haye, waa ka dhacnaa, laakiin dee waxoogaa iftiinna waa jiraano, tooshan shidaynaano, wax yaroo tooshana waa jirtaa. Nin saaxiibka ayaa jambalkaas ii dhiibay. Nin saaxiibkay wuxuu ka xanaaqsan yahay ma aqaano, wuxuu ka xanaaqsan yahay ma aqaan. Nin saaxiibkay ii dhiibay, inaan inii sheega ma rabo, ani daacada ah, been ma inii sheego. Wallahi waa la iisoo dhiibay jambalkaas, xalaal ay soo wacay maraan sii seexan rabay. Inoo arrinkaasaa jiraa layidhi, maxaa kale eeda garyaqaanow? Moogta xarfaantu say jambalka iigu dhiibaan aniga waa si dadban, moogta waxaas dhee may dhahayaan no, ta isoo wacaanay leeyihiin. Deeq Jeesow ka hadal. Haa, Deeq Jeesow yarkii oo maahano oo mataqaana ree meeshaan Jawhar ka soo koyday, Balcad iyo joogi jira maahano, yarkii dhallinyarada ahaayo dameertiisa dhalla iyo wixiisa duuba jira maahano oo YouTube-kii ku kala kacsan jiray. Anagoo maahan ka boodayno sideedahan ka fa'sanay halkaas maahano. Yarkaas saaxiibkay waayno, ninkaas nin ceeb la maaha. Barnaamijka video buu soo dhiga, maadan arag, repostian idhibe. War waa wataa yarkaas, ninkaas waa wataa, yarkaas waa wataa, nin xun maaha. Kashka aa ku raba. Haa, nin xun maaha ninkaas, yarkaas saaxiibkay waaye. Buuq maa jira? Daraamo maa ka jirta TikToka? TikTok ilaa shalay waa iga hadlaysnaa, waa soo sameeyey hadda. Xayaad ka hadal, Xayaad Briti, qofkaasaa qof wanaagsana. Xayaad saaka live bay soo gashay, Inkastoon ku wareeroon qofka hooyadeed caayay aanan garanayn oo lifeka u qabsaday. Macandha candha miyaa nin qofka hooyadeed caayay ee lifeka ka tuuray? Yaa weeye? Jidwaaq ka hadal. Jidwaaq, Jidwaaq maxay iga bi'iyeen? Jidwaaq waa usoo laabaynaa, ukaadiya. Macandhaa hooyadeed gabadha caayay, qof bay lahayd hooyaday buu caayay. Inkaar ha ku dhacdo kay kan ka inkaarsado gabadha hooyadeed caayay. Waa kuma? Candha weyne miyaa? Xoolo waa kaas, xoolo waa, xoolo waa ceeb. Ceeb micnihii qofkaas ceeb u dhiman ma jirto. Micnihii ceebtu hadday qof noqon lahayd, kaasay noqon lahayd, iyo dulinimadu iyo fasqigu iyo fawaaxishtu. Ma kashka life kuma jira dee walaalayaal? Aniga kashka ha igu wereerinina, kashkaad ku waalateene. Kashka afey, saaxiibkay kashka afey request. Allah wuu ku jiraa furadhaha. Qof kaloo la joogaa, laakiin wallaahi wuu ku jiraa, waa arkaa. Qofuu la joogaa, game uu ciyaarayaa miya? Game buu ciyaarayaa. Waxaad tirahdeen furadhaha waxaa u xiran, requestiga u xiran furadhaha oo ay arki karaa hadda. Okay u yahay hadheef internetka, okay u yahay hadda, akoonka okay waay, waa soo qaban karaa hadda, uu ka xiran yahay hadda. Jidwaaq miyaad tiraahdeen? Jidwaaq maxay iga biiyeen? War dadkan iga wada taahaya waxbaa ku falanine, naga daaya. Jidwaaqse waa qabiil laandheera ah. Nimankaasu waaba raggeediiba. Wax badanan dab ku dhajiyo, waaqwaaqaan iriyo, wax kasta iriyo, xarfaan waayo nimankaasu. Nimankaas waaba laandheeraba. Kilinka markii la joogo waaba nimanka ka qadeeyaba. Soo Jidwaaq maaha nimanka ka qadeeyaba waayo kilinka markii la joogo. Waaba gobba nimankaasu. Nimanka libaax ii direen, takarbaash libaaxay ii direen, libaxyayba ii direen. Ma nimankaasoo kalaa la helaa? Nimankaas waa la jabin. Kafeegaan cabi ii kaadiya. Burciid, Burciid, ow Burciid waxa weeye legend oo dhalinyarada dhan ay wataan waayo. No, Burciid waa legend, waa inii sheegay dee horena waa inkugu sheegay, haddana waa inii sheegayaa.
Anaa galaayo, sug garta, anaa galaayo.
GB-ga ha igu soo dhidhisin ninkaan, ma rabin, weligay ma rabin.
Ogtid nin dhalinyaro ah wadankii indoora ka maqnaana aad tahay, familana aad ku leedahay, asxaabna aad ku leedahay, dee attention uma haysid TikTok. TikTokuna wuxuu u baahan yahay markaad live soo gelaysid inaad program soo diyaarisid, inaad waqti heshid, inaad mataqaanaa waxyaalaha dee programka ka hadlaysid diyaarsatid. Waxaasoo dhan u baahan yahay. Marka waxaas wax ka muhiimsanaa jira wadankii markaad joogtid. Caruurtiyaa la joogtaa, familkiyaa la joogtaa, ehelkiyaa la joogtaa, asxaabtiyaa la joogtaa, dalkiyaad joogtaa. Fahmaysid? Waqti ma haysid. Fahmaysaa? Nin dhalinyaro ahoo meel yaroo tuulo ah oo gobola degan ama mataqaanaa gobol yaroo aan Soomaalidu ku badnayn degan markaad aheyd iyo markaad dalkii joogtay, laba farqiyaa kugu dhexeeya. Marka ayadaa TikTok-gaaba nafis ku ahba, saacadda tianis heshidba waa soo gelaya, aad boring dareetid. Nota boring ba dareemi may dalkii boring ba dareemi maysid walaalle. Waa maqaayadda iska shidanba. Xagga haddaad u dhaqaaqdid, aan lifeka ka baxaba, shan telefoon ay soo waco, warahaye maqaayad heblona keen, xagga nagey, mataqaanaa qof yaroo isku dhuuqa, xagga naga bixi. Marka waqtiba u heli maysid walaal qaali. TikTok live iyo wiil yaroo bur madaxa u marsan yahay inaad ka sheekayd, maadaa waqti u helayaba? Marka intaa unbaa jirta. Waxaa kuu soo haray Wasiir Fiqi. Anigu marka war aniga waryaada allihiin alla maya. War Wasiir Fiqi iyo dowladdan Xasan Sheikh iyo xarfaantiisa iyo baanbaydiisa aniga afka ha ii gelinina. Ilaahay ma taqaani nin macnihii macsaradiisu ay ugu jirto gacanta, ugu jirto saliidiisu gacanta, aad afka ii galeen. Macnaha adigagan komoti kudhiglaha jiingada dacweynaha degan, markaad aniga dowladda Xasan Sheekh ii ballamidid, hadhow ma free aa rabtaa inaad ii soo qortid? Marka haddana waryaadaa lehina lamay aniga dhiiqaha ii gelinina adeer. Dhalintii waad ujeedaa halkaas gabadha iskoyska oo Soobe gabar lagu wareysanayo waad daawateen.
Dayaxa lagu goobaa, dayax qoftii dayaxa lagu raadaa hadda madaxeedaa lacaga. Qoftii dhahaysay shaqa la'aan waa waaye, shaqa waa waaye, see shaqa u weydaaba lagu haystaaba, see shaqa u weyday annagaad naceebehe camal waaba waa ku fahansana, lacagaaba lagu soo sii, qoftii qoortaa loogu jiraaba. Marka anaad rabtaa inaad micnihii aad lugaha bad ii gelididno, soo ma? Kuwii salaada soo qoraaya waayo, kuwa hadda ii soo qoraaya macnihii gabadha macnihii fiqi ka dhaanso. My God, mugdi waxaa la socdaa la yidhi gacantaadu intay gaarto mugdi, meel mugdiya ishaadu intay qabataa la socdaa habeen. Hay qaldin marka aniga hay qaldin adeer, meeshaan xamara la yidhaha aabbo dhabarkaa lagaa taaba adoo sii jeedaysaa lagu leeyahay Arsenal fuuqsata odaga. Shibdha waaye, shibdha ha dhalinyarada ka fiiri waaye, dhalinyarada ka fiiro. Marka ay gaadaahan deganahay aniga, lambarkaasaan deganahay. Midda kale yaa noo dhimanay? Candha maa noo dhimanay? Candha hiidkaa gaaray shalay, hiidkaa gaaray oo lasaan uga dhaansanay. Aniga mid la yidhaha afhayeenka anta isku xelna, isku celcelinay, waa isku celcelinay, saasaan iskugu celcelinay, markaasaan hiidka gaarsiinay shalay. Hehehe ma jirin wallahi, isagoo dhididayo soo gala life shalay, isagoo dhididayo video laga soo duubaan arkay. Lifekiisa ma daawadeen, lifekiisa balaaya ha daawatee. Waxa wuxuu soo gala shalay isagoo dhididayo wallahi. Cunugo bajaajle wara bajaajle aniga saaxiibkay waaye, ninaan maqaayadda u shidaayo dhallinyaraa waayo, layfafka iyo qabiilkiisa iyo wixiisa dhalla buuqiisa loo sameeyo rabo. Dhalinyarada yararka ah waxay u baahan yihiin fagaag, ma fahmi karaan dadkan. Wiil yaroo dhalinyaraha ka hadlaya hadaa aragtay, aniga maqaayadda buuq u sameeya iga ta nin raga walaa lambaraa kala haynaaho, friendisaana nin xumaa naga dhexayso iyo midna maaha, laakiin marka dambe hiid.